Iyaga in la caburiyo, dabeedna shacbigana la caburiyo weeye. Taasina suurtogeli mayso, taasi sinaba u suurtogeli mayso. Dadkani waxay dastuurka u samaysteen, ay u dagaalameen inay xaqooda helaan, xorriyaddooda helaan, madax bannaanida helaan, xorriyadda hadalka helaan, xuquuqda qofku uu leeyahay helo. Nidaamka booliiska iyo ku shaqeeyaane dawaaranada loo jaro dadka looma marin. Marka arrintaa hore waanu cambaaraynay, waana ku celinayaa mar labaad. Arrintaasi waa gef sharci, waa gef dastuuri, waa kutumasho xuquuq asaasiga qofku lahaa, waa kutumasho xuquuqal insaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa maanta waxay soo booqdeen xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, waxaana u kurgaleen xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiis ku xidhan halkaasi oo ay ka mid yihiin 15 wariye oo xukuumadda madaxweyne Biixi ay xabsiga u taxaabtay.
Wixii ra'yigooda ka soo horjeeda oo ay xisbiyadu ka mid yihiin oo waxa weeye madaxdii xisbiyadu anigoo ugu sarreeya la iga yeedhay la xidhxidhay. Marka waxaanu leenahay hannaankaasu maaha hannaankii Somaliland ku heshiisay, maaha hannaankii dimuqraadiga ahaa, maaha kii dastuurka u damaanad qaaday, waa sharci darro, laguma wadi karo dalka, waanu diidannahay. Waxaanu leenahay sharci darro dalka laga daayo.
Gef baa dhacay. Gefkaasi wuxuu ahaa iyadoon loo marin dariiq sharci ah in 15 weriye la xidho. Dariiqa la dariiq loo maro sharci ma jirto, dastuur looma marin, xeer looma marin, nidaamka booliiska iyo ku shaqeeyaane dawaaranada loo jaro dadka looma marin. Marka arrintaa hore waanu cambaaraynay, waana ku celinayaa mar labaad. Arrintaasi waa gef sharci, waa gef dastuuri, waa kutumasho xuquuq asaasiga qofku lahaa, waa kutumasho xuquuqal insaan. Waxaan ugu baaqaynaa weliba baaq dheer in xorriyaddoodii sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo. Imika wiil ka badan baa la hayey, wax dembigo lagu caddeeyeyna ma jiro. Waxay u eg tahay uun demalaa dembi la samaynayaa jire oo maalmaha badan loo baahan yahay in dembi la sameeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintaasi in loo soo celiyo. Xadhiggoodu waa fariin, fariin shacbigan loo dirayo wey. Iyaga in la caburiyo, dabeedna shacbigana la caburiyo wey. Taasina suurtogeli mayso, taasi sinaba u suurtogeli mayso. Dadkani waxay dastuurka u samaysteen, ay u dagaalameen inay xaqooda helaan, xorriyaddooda helaan, madax bannaanida helaan, xorriyadda hadalka helaan, xuquuqda qofku uu leeyahay helo. Xaqdarradii uu samayn jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre ee lagaga cabanayey iyo ka Somaliland samaysaa, sharci darradu mar walba waa isku mid, kutumashada xuquuqda qofku mar walba waa isku mid. Marka Somaliland waddadaa ummaddu ku heshiisay ee dastuurka ah yaan laga leexan. Waxaanu ku baaqaynaa oo adkaynaynaa wixii ku saabsan aanu gacan ka geysan karno muwaadiniinta xidhan, waanu ka geysanaynaa sidee u heli lahaayeen looyaro, sida guddoomiyuhu sheegay. In loo hadlo xaq bay u leeyihiin. Warbixinihii ciddii ay la kulmeen oo dhanna guddoomiyaha idin siiya, waxba kaga noqon maayo. Laakiin anigu waxaan kusoo gunaanadayaa, xukuumaddu waa ka waantowday ku tumashada shuruucda iyo dastuurka, caburinta shacbiga, caburinta saxaafadda. Waanu ka xunnahay xadhigoodaas, waanu garab taagannahay xuquuqdooda inay helaan, waxaanu garab taagannahay inay xorriyaddoodii dib u helaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.